Waa xilli habeen ah. Waxaan ku suganahay seejada Xorgoble oo ka mida meelaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka, ayna dadweynuhu codkooda dhiibtaan. 6da aroornimo ee saaka ayay soo xidhoodna dadkan. Haatanoo xilli habeenah weli waxa ay sugayaanin inay dhiibtaanin codka si ay u soo xushaanin dadka ayaga ku matalaya siyaasadda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinku waxa uu sheegay in dadkan oo keliya loo ogol yahay inay codadkooda sii wataan, balse aan la ogolaan doonin dad cusub inay ka yimaadaanin gadaal. Sida sharciga ah, 6da maqhribnimo ayay ahayd inay xidhmaaniin goobaha codbixinta, balse halkan iyada oo la tixgelinayo dadweynaha iyagoo safafu ku jira uu gaartay ama ay ka dhacay wakhtigu, waxaa loo oggolaaday inay codadkooda sii wataan. Gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland Tibek oo qabtay shir jaraa'id abbaare 6dii maqhribnimo waxa uu sheegay in meelaha inta badan ay soo idlaadeen codbixintii ayna bilaabatay tirinta, sida degmooyinka Ufayn iyo Ayl. Waxa uu sidoo kale sheegay in magaalada Qardho meelo kooban oo ka mid ah, ayna ka mid tahay meesha aan haatan joogo, ay dadweynuhu codadkooda weli dhiibanayaan. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in loo oggolaaday dadka lana siiyey saacado dheeraada ilaa inta ay dhammaanayaanin tirada codbixintu. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan loo oggolaan doonin dad cusub inay xilliga hadda yimaadaanin, balse keliya la oggol yahay inay codeeyaanin dadka hore u joogay goobaha codbixinta, iyagoo safafka ku jirana uu wakhtigu ka dhacay. Halkan oo ay warbaahinta Sahal Cable timaaday waxay kula kulantay qaar ka mida dadweynaha oo iyagu soo istaagay halkan yimi 6dii aroornimo ee saaka, ilaa haddana u dulqaadanayay siday u dhiiban lahaayeen codkooda. Waxaan weydiiyey dareenkooda iyo siday u arkaan inay ka mid noqdaanin dadkii ugu dambeeyey ee dhiibanaya ilaa iyo hadda codadkooda, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Xilligan waxa weeye waxaan u malaynayaa waa xilli gabagabaa, waa dadkii ugu dambeeyey baanu xaqiiqatan ku jiraa. Shaqo badan wallow aan hayay oo aan in badan mashquulsana, laakiin alxamdulilah hadda waxaan ku faraxsanahay in loo gudbay yacni horumar ballaaran, in loo gudbay dimuqraadiyad, in laga baxay waxa weeye odayaashii la soo xiranayay, albaabadii la soo xiranayay, laakiin qofku uu kusoo yacni uu ku ciilbaxayo codkiisa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala guulo badan inay ka dhalato. Waan u hambalyaynayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin horta waa mahadsantiin, waan idin salaamayaa dhammaan inta hawshan ku shaqo leh. Aniga oo Ashwaaq Xasan Muuse oo u cadaynaya ururka Cadaaladii Sinaanta, daqiiqadihii ugu dambaysana hadeerta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa inaa guushu meel kastay tahay oo wax u rajaynaya insha Allah guul inay noqonayso. Dareenkayga markii ugu horreysa runta aan codaynayo oo halkan ka codaynayo waaye, aad baan ugu faraxsanahay dee, yacni waana wax ii soo kordhay oo aan aad ugu farxay.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Axmed, magaalada Qardho weeye. Codaynta si toosay u socotaa. Seejada hadda ku suganahayna waa xaafadda Xorgoble weeye. Saacan waa xilli habeena, sababtoo ah wakhtiga dadki maanta kuma filnayn. Marka hadda saacadihii ugu dambeeyey wakhtiga kanaa la joogaa. Dareenkayga farxad weyn bay uga dhigan tahay inaan dee qof iyo cod aan gaarnay. Waa waxaan ugu faraxsannahay, waa waxaanu wax badan ku taamaynay.
Waa Maxamed Islaan Faarax Xasan. Waxaan ka codeeyey kuleejada iskool Xorgoble oo ku taala xaafadda Xorgoble. Dareenkayga aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad baan u faraxsannahay wallahi, aad baan u faraxsannahay. Farxad aan caadi ahayn baan dareemaynaa. Waa taa codkayga maanta aan dhiibannay. Marka insha Allah guul baan u rajaynaynaa.
Ilaa caawa saqda dhexe ayaa la sugayaa inay soo baxaan natiijooyinka hordhaca ah ee deegaan doorashada golaha deegaanka ee degmooyinka Ufayn, Qardho iyo Ayl. Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable, seejada Xorgoble ee magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.